Koox ku hubeysnaa bustoolada ayaa xalay fiidkii xaafad ka tirsan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ku dilay laba nin oo la sheegay inay ka mid ahaayeen dadka deegaanka degmadaasi, waxaana falka dhacay kasoo baxaya faahfaahino. Goobjoogayaal ayaa waxay ku waramayaan in dabley hubeysan ay labada nin ku dishay xaafadda Suuqleyf ee degmada Dharkeenley xilli ay meel wada fadhiyeen labadooda, iyagoona u geeriyooday rasaas looga dhuftay qaybo ka mid a jirkooda. Dad yaqaanay raggani la toogtay ayaa waxay magacyadooda ku kala sheegeen Xuseen Cabaas iyo Cabdi Cismaan Cali, waxaana ay ahaayeen wiil iyo adeerkiis. Goobta uu falku ka dhacay ayaa waxaa ka baxsaday dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidii caadada ahaydba gaaray goobta dilka uu ka dhacay, waxaana ay meydadka labada nin ee la dilay loo qaaday xarunta CID-da, halkaasi oo baaris kadib loo gudbiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubeysan bustoolado. Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.